Maadaama uu kaa burburay, caqalada ka dhacay, ilmihii aad weysay, waa sax inaad walaacsan tahay, waana sax in aad kurbaysan tahay.
Sana.
Ani hal mar i dhegeysto, abbaay. Horta run markaa artid, hooyaa ahay, hooyaa tahay, beerkaada anaa dareemi kara. Dadkan kale donastin goobi waay, waa koobi. Nolosha runta ah iyo mugdiga iyo cidlada iyo guriga cidlada iyo ciilka anaa kula soo arkay. Barbaleenka u leeyahay wax yaraa isdhaanaa exact inaan maanta alxamdulilah gacanta ay ku jiraan aabbo, laakiinse hooyo mar walba waxay noqona uruuri, waxay noqona qof walwalsan. Way rabtaa farxadeeda iyo gurigeeda iyo nolosheedii oo qurxooneed inay mar walba haysato. Mar walba daraamihii hore aa kuushidmaya, qalbigaada waa daciif, daraamihii hore u raacraaca. Saw marka, abbaay macaan, toddobad haddii aad taqaanid toddobada magangeliya isku akri. Haddii aad taqaanid salliga Nabi salatu aleyh, aadu u fiican yahay. Tusbaxaada ani hadda waa ku tusaa. Wallaahi ma rabin inaan public ka sheego, laakiinse adaa igu qasbe. Waa kaasaa mujeedaa, dukaanka ii dhex yaalaa, guriga ii dhex yaalaa, 500 oo xabo ah, 2000 kun aa iska akhristaa. Waa welwelay qalbigaadii, maadaama oo welwelsan yahay oo aa hooyo tahay oo problem ku haysto oo aad jeclaan lahayd noloshii qurxooneed, ninkaadii, ilmahaadii. Hooyada adduunka waxay ku haysataa ubaxeeda nolosha waa guriga. Gurigii maadaama uu kaa burburay, caqalada ka dhacay, ilmihii aad weysay, waa sax inaad walaacsan tahay, waana sax in aad kurbaysan tahay, laakiinse waxaad marmar is ilowsiisaa inuu Ilaahay adiga uu ku leeyahay, uu aad tahay addoon Ilaahay abuuray, una noqonaysid Ilaahay subxaana qaadirka. Wax walba oo itixaama kugu dhacay shaksi kuuma geysan karo, waa shaqaale shaksiga. Dulmanaha la dulmiyey ducadiisa way kacdaa. Shaksiga shaqaale waa markaa ku dhahayo macnihii inaa isdulmino aa adduunka u joognaa, laakiin inaa Ilaahay u noqotid oo aad tiri alxamdulilah, shalay waxaa haystay ilmo qurux badan, shalay waxaa haystay sawj, shalay waxaa haystay guri iyo gaari iyo lacag iyo nin iyo ilmo, maantana Ilaahayow waxaan ahay keligay, Ilaahow qalbigeyga ii badbaadi, Ilaahayow caafimaad isii. Hani abay, please inaad dhahdid haddii aad awoodid isku day. Kow, qofka kuu dhow oo runta kuu sheegi karo ha noqdo qof ku dhahayo horta waa sax in beerkaada maqan yahay, laakiinse qaabka lagula hadlayo qaab nisteexa leh, qaab aa ku qaboobaysid. Abaayo baroobay, abaayo ducooyinka badan, adkaarta haddaada aqoonin baro, waa YouTube-kay ku jirtaa. Haddii lagaa mashquulinayana, abaay, waalid iyo walaal ciddii ku dhow isku dhiib, Qur-aanka ha lagu saaro. Horta qalbigaada ha galo nisteexada iyo iimaanka, waa degee, walwalkaa kaa yaraanayo. Ma fahanta, abaay? Naagaha qaarna hadal qabsigay kuusoo hadal qabsadaan waa arkay. Just ani haddii dada ay ukaasoo hadal qabtay, laakiin way akhlaaq daran yihiin, aadayna u xun yihiin, mana oga noloshan aan soo maray, mana ay fahansaneen. Anigu miidiyana ma aanan markaas ku jirin, laakiinse waatan gabadha ila joogtay 4 bilood oo dhalato dhammaatay. Marka ani sakaraadka ahay, marka aniga aan ahay qof aan seexanaynin, markaan ahay guriga iyo fadhiga qolka wuu ideeqi weysanaa. Walaal iyo waarid qaar ma fiicnaan karaan, qaar way fiicnaan karaan, fareen fiican. Haddana inaad marmar wax maqasho isku day oo aad raacdo qofka daacadda ku ah. Miidiyahana, abaay, waxaa jooga dad adig kaa daran ee wax yar ku dhaama ee kaniini ku seexda. Dadka aad rabto inaad la tashato, anigu intaan qiimeeyey ayay 3 saacadood bas jiifteen. Eeg, 3 saacadood qof jiifto, kaniini isku dejinayo, kaniini ku seexanayo, kuwaasaa abaay kugu sheekeysanayo. Naagaha iyo lo-dana geesay iskugu faanaan. Waa ku baryaa abaayo, anaa soo arkay, anaa daawo ku arkay, anaa welwelka iiga yaraaday, anaa abaay ku qaboobay. Saliga Nabi salatu aleyh aad u badso, adkaarta dhan aad ku wardinaysa aad u badso. Waa ku baryaa, Ilaahay kelmadiisa rumeey, waxaan dhan ha aaminin. Waa run inuu guriga cidlo kugu yahay, waa run inaa problem ku haysto. Miidiyaha maxay ka haysaa? Aroosaan u marsane, maxay u shaqaysane? Waayahaye, shuubooyishinkan aa wax kuu sheegoyo. Marka kuwaas haddaada isbiir u yeelan oodan Ilaahay wardigiisa aadan u qabsan. Adiga midaa ku weydiinaa, saaxiib, seriousna saa kula hadlaa, waa daalay wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Shaksi kaa wanaagsan TikTok kuma jiro, laakiin hal ciladaa jirta. Haniyey, maanta waxa aa sir ah kuu sheega, public aa ku sheegi rabin, maadaama WhatsAppka iga soo wacaa iga diiday oo aan isweweyn. Adi markaa soo kacdi sooma wardisid horta?
Haa.
Okay, maga yacni ma akhrisataa qulwalayaasha? Qulwalayaasha waa aad.
Akhrisana hadda kadib waa wardinaa markaan salaad subax dukado qolwalayaasha.
Qof caaw dhan xashiish u saaraya, qof caaw dhan shiishad oo tubaako cabaya, naagaha qaar oo kula sheekaysanaya, anigu waa naqaanaa, waa ayagaa loo hahayaa ilmaha. Kuwaasaa raba inay kula hadlaan, kuwaasaa adig kuu sheegaya wax. Ka waran abaayo? They're nothing. Waxyaalaha qaar ay ku dhaqmanayaan. Please, adigana abaaye, waa ku baryaa, Ilaahay u dhowow. Wallaahi wuu ku haysta. Cidlada waa xanuun aaday u daran tahay. Marka wallaahi abaay macaanto, inta kuu ron la iskala sheekayso, iskala qaraaxayso. Boogtaada in la feefeedana ha u ogolaanin qof. Haddana Ilaahay baa kuu baryaa, waana kuu ducaynaa. Dad kala dulmiyaa nahay, kuwa ducadooda Ilaahay subxaana qaadirka uu inuu kiciyo uu u ballan qaada. Ani walaa dhowr qof oo u duceeye waa arka. Ani xatii markaa walwalo waa ku baryaa, hal mar qaado wardi, fiiri, hal maalin ugu baroobay, hal habeen aad seexa weysa, soo kac, taleefonka dhig, qur'aan YouTube-ka ka shido, TV-ga Albaqrada. Adiga haddaada tusbaxaysan, farahaada ku bilow tasbiixda faraha.
Ilaahay caqliga iyo aqoonta ku saa'idiyo, Faadumo.
Mafahanteen abaay? Haniyey macaanto, waa run, waa walwalsan tahay. Marka nolosha abaay, waxaan kuu qalminaa marmar kula sheekaysto. Wallahi waa iska ooyaa marmarkaa ku arko.
Faadumo, Ilaahay ajri xasanaad cadiimaha kaa siiya, saa awoodda Ilaahay iska lehe. Ayadana Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay qalbigeeda inuu u qaboojiyo.
Ilaahu aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaa, dhammaantiin waa idiga weyne, Ilaahay ajri iyo xasanaad inuu kaa siiya, ayadana Ilaahay qalbiga u qaboojiyo.
Aamiin. Walaa hooyo waa gurigaa cidlo ku ah.
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
Wallaahi. Beertii walaalna aa haysan.
Weli ma kaagaa sooma fuulin waayihii sanooyinkii dambe adaan kula walwalay wallahi, haddana midaana mar walba la walwalaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu aqaladiina shanqarta kusoo celiyo. Ilaahay ayaan idiga rajaynaa tabaaraka wa tacaala, asaa awoodda iska leh.
Ilaahu aamiin. Wallahi iimaanka Allah noo sugo, iimaanka abaaya, iimaanka Ilaahay nagama daciifiyo. Marmarka qaar hadalka qofka hadalka la dhahay wuu dhaamish karayaa, qalbiga oo ka dhaawaca ma ay fahmayaan.
Absolutely. Adna iimaanka Ilaahay ha kuu saa'idiyo, asaa awoodda iska leh.
Sina waa toosanyaa kan anaa u jeed. Hay bas ma fahmo labada sac. Hay kiisa kalaa dhiman, subaxii dhamaystirna adoo ku yaala kan ku tusay hadda insha Allah. Ana waa bixina, 4 saac ay noqotee, anina saa'idaa u dhididaya waa kaas.
Faadumay, waaba kuu dhacata haddaad saa'id u dhidida. Ilaah waxaa mar ikeen rabbi.
Fiir haddaan waa kan hadda.
Waa kuu jeedaa lafaha inaa qurbo ku jabay, waxbana kama faa'idin. Ilaahay waddankaayna dib ha noogu soo celiyo.
Oo magaciisa aba muxuu ahay? Uraal maa dhehaysa? Aba anina mar qaato waa saa'ida u dhididay. Macna oga ii sheeg. Naa waxay Sweden iga sharmay inii sheegaa, YouTube-ka soo gala. Waa kaa soo kan maa. Hallo.
Ee kuwa daadaadana soo ma ahan oo garb ya ha.
Anaa kuu saarto.
Saaro bal, saarashadan ka fahmaaye.
Hanaanka iyo
Ayaga waa ha.
Oy kugu jeclaado abo maxaa rabta bacaa cado beerkaygii beerkiisii.
Walaali, kalarkan keliya maa ka haysaa? Kuwii kafeega ahay beerbeerka camal iyo ma haysid oo grey greygi qalin qalinka ahaa?
Igu qaado meega diyaas barada diyaara u ahee, igu qaado islaamaha diyaas bara waa kaasaa buuqooda isla hadalkoodii bilowda soo itus layskuma ogeen ma kalaraa la gaara hadda ii saar soo layskuma
Maya, asagi waayaanba ku dhaa, waaba kuu sheegayba no.
Xageebaa u booda anigii weli maba anigii.
Ah, adaa warka gadaalkaa soo gaaray, mar horan kuu sheegay.
Diyaas barada dhibkaasay qaboogtahay, ilaa 3 saacadood bay nolol oo dhan ka jiiftaan miskiinyaasha, wallahi waa dhib.
Saas waaye, waa noo dhamaysay inta yarad Xamar jirtaa noo dhamaysay.
Abidkee aniga diyaas bara ma noqon abidkee.
Ma tiri?
Baay macaanta, waa mahadsan tahay qalbi nuura. Abidkee diyaas bara ma noqon.
Kuwaas waa kuwaas, waa isinkiraynaa, caadi waaye. Haa, kalaradiisa itus marka.
Ii maqlaysiin? Manii maqlooyaa?
Haa, waa lagu maqlooyaa.
Maqal ma jiro? Haa.
Alxamdulilah, waa liisaa wacno.
Aa, waa lagu maqlayaa.
Suusane, kalaradana kale waa ku tusaa. Suusane, soo bax, dacan ku dhex gelinaa, soo bax. Adaa jeclaa inaa dhiiqaysatay sheekada, ani waa kuu bilaabaa sii falkiya. Suusane.
Intaan aniga joogo wax ma falki kartee, adilay agtaada atoore ka tahay.
Wallah. Bas adilaan kuu ballaminaa marka diyaas barada. Naayaa gaarsiiya 200. Suusan Galmudug. Suusan Galmudug yaa diyaas barada gabadhaan oo ballaminaa. Baayo ogi waa naagaa naagahoodii aan beelay. Naaniyay maa degta naagaa isku ballamin lahay. Caanaha geel markaa cabo sankaasaa ka dhididooyahay. Naagaa usoo saari lahaa naagaa.
Saasaa ku furta maaragta, waa ku furta mujeedido idhataankiyo he habar.
Iga dhisa noo, iga dhisa aqliga, iga dhisa please. Waa lay heestaayo iyo wareerka xoogoo iga xira haddaa aqli yar leedihiin.
War hani.
Yaa i caawiya.
Aqli Horta haniye.
Faadumo maanta oo dhan waa daali. Wara Faadumo.
Ay qaarto.
Waa daalisa ku dhahay, soo qabo. Fiiri.
Artistaan maxaa tahay qaarta markab astista.
Fiir akhwaan, libaaxa joogta, boorsooyinkii arbaan baa beesa kuusoo dirsanaano.
Diyaar.
Saaxib iyo luuqa ii soo galay, waa ku baryaa baa. Maanta dhan waa daalo wallahi, libaax wawiiga joogay bas oo soo noqonaysaa.
Dhegaystahe.
Ee.
Libaax lambarkayga way heesaa. Ama ay ahayn lambarkayga WhatsAppka Najmacaddow ka qaado, nag isoo sii dhag boorsada kuwaa waa kan miya maskii kale.
Lama xabaha, labadan xaba ii soo dhib, laba maya noociis kala baayo. Kan kowdha meel ii dhig. Caleek Nuur, labadan xabo saaxib waa ku tuuga, meel ii dhig.
Nag $60 swish kale kusoo tuuro
Fiiri, koontadaa swishka ma kuu furno?
Maya, koontada oo taleefonka lagu siina horta WhatsAppkayga kasoo qaadaa baayo.
Haye, haddaa kusoo wacaa saaxib, goormaa guriga tage? Libaax wiig kadib ay soo noqonayno.
Adi maxaa u daalay? Aniga berri markaa i tiraad meeshaas ugey ama dukaankayga waa kana, ama haddii kale niman wiila ila shaqeeyo, meel alla meesha qofka Soomaaliya joogaa loogu geynaa.
Wabilaahi towfiiq. Hadda waaye, hadda waa degi karaa, hoosaa istaaga hadda waaye. Waa mahadsantaa gabadha iiga degtina baayo.
Deeqaleyda le waa noo qof dheer maaha adi.
Deeqa Caasho, Deeqa, I love you sister.
Waa ka bedelee, laakiin gacmaha saas camal aa ka dhigee. Haa, laftigaas le uga dhigay, waa shaqaysanaysaa. Laakiin qoortaa ka bedelay, qoortaa ka bedelay, adi le shuut shuutay qoorta. Waa la dharkaana ula laba ya. Haa.
Insha Allah waa idiin duceyna, waa kasii dagaa insha Allahu tacaala.
Laba saaka waay noo sheeg waxaa ku talaysa no.
Waxaa idinku qabatay ma ogaan ma hadli karo.
May, kuwan gabadha ee duwan Sweden loo wadaa.
Waxaana tikaadi.
May, waxa harta maahan xaqa, maxaa ku tali jirta wal?
Wax la is hogaamiyaan mana xujeynayeen.
Warayrow sheekha u hogaami.
Faye, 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 Sweden dad soo aadaya ii sheegno.
Ingiriiska Leylaa loo wadaa. Ingiriiska oo walaalkeed oo joogaa maho, adigna Sweden ku dishay waa ku ogaa baatiya raad.
Adaa Sweden dhahday no.
Haahe, imow imow, arag alaabtan.
Ha, idhaaf no.
Imow, makaa weyni.
Waa imaana insha Allah samarka.
Marwa Qaali, waa ku salaamayo Fay Mude.
Waa kaa qaaday. Basee tahay?
Waa fiican, miya xasuusta?
Maya walaahi, haddaa ku arkay adoo deeqa dhays waa kuugu darsada raadiya isdhahay walaashay.
Gabadhii Stockholm ii joogtana. Krishbooyadii.
Stockholmka. Ah! Haddaa ku fahmay, haddaa ku fahmay.
Isiyo dhibayaankaagu. Dukaanka wuxuu ku yaalaa. Haye, garaashku ayaa gabsaaradan isla berina hala helo.
Kan anoo kasoo dhex hadlin.
Marwa eeda Qaali, Faaduma inaan soo booqana waa meesha isku qalajino.
Soo booqo, soo booqo ya hadda ku.
Maya, ma an samarka waa socdaa hadda.
Qofaa ogaas.
Hadduu Alla yira.
La ilaaha illa Allah, boos leedidaana soo socoto sanduuq islaam.
Guri weyn, guri weyn ee noo diyaarisaa Allah waa sugeynaa bal.
Allahu akbar. Maya, hotel mala degeenin macnihii duqureesh.
Ana hotel maxaa u tagaa, habartayaaba joogtay.
Anagoo adig ku jeedno maxaa.
Asalaamu calaykum, seeti.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Saara, soo dhawo. Suhuur.
Gabadhaa soo qabo makeup artist kule waxay rabtaa umaleynaa.
Marxaba, waxa bac keen basha.
Waa bixi rabtaa maano, alaabtii laalaabowsa waa hooyo rabaa.
10 xabo.
4 saac ee saacadda uta, anigana 2 saac wa wallaahi adduun laba qarniyaan kala joognaa.
Faan baraambur waa ku salaama, see tahay walaashey?
Qalbiye faan buraanbur hal gabar leebi dhihi jirtee, gabadhii miyaa?
Wallaahi maanta caawa kahor ma soo qabsana, see tahay habro?
Waa kuu.
Maasha Allah. Faam cadee caawa.
Faaduma, isoo qabo gastigi soo gal, makeup artist gastigi soo gal, waa lagu soo qabanaa.
Maxay soo
Gabadhaa soo qaboba, anaa ugu degaayo.
Baabahay.
Haye, anaa ugu degaa, soo qabo, gaski soo gal.
Tirso gabsaarada kiina waaye ee tarash ya ee tarash ma ahayn, magaciis maxaa tahay? Xirig, xirig, xirigaa la xiiday gare ma hadashi.
Bal salooga, salooga jiro imida gunugaayo.
Saloog maho.
Ama kulma jirina kul.
Maxaa la yidhaha saloog?
Mid caadi salooga.
Sidaan kale waa la waayno, kaas le waay oo la guntaayo. Saloog male.
Salooga rabtaa.
Haye, soco koo.
Kuulna waa jira.
La ilaa alaabtii salooga aa lasoo wadaa, aawo gabadhii lasoo tira.
Kuul aragtimo.
Kuul ma la rabo, kuul ma la rabo.
Salooga lema.
Haye, deeqana waa dejisay, qoftina waa degtay. Ka tiri macallino, saddexaa kugu jirto. Maya, adi isku
Saddex hayso, saddex hayso.
Waa kana adle gacantaa ku tirso. La ilaaha illa alaabtaanaa le isoo qabo, qof ii saarana isoo qabo dhowbe, maxaa jira?
Salaamu calaykum Faham Bramba. Salaamu calaykum abaa.
Yaa kheyrto.
Hee akhwaan.
Aqoon makeup maa nugu dhawaaqi rabtaa?
Waan igu dhawaaqa, iga soo raadi la Stockholm markaa soo geshid akhwaan. Aroos kugu soo horey isoo wacle.
Jah.
Shahaada ma nafta ugu soo qaati moogido waa soo rafaadiye.
Waa dareemayaa.
Akhwaan. Marka markaa soo gaartid akhwaanta ma joogtad waa ogahay waa maqantahay, marka inta soo gaartina soo wac.
Jah.
Hadis Ilaahay yiraahdo.
Joojiya ma joojiyaha looma qabanayo.
Ma jooji, ma joojinaayo waa wallaahi. War waa daal Faadumi soo qab waa xiiqa ilaahayo yahay camaa akhrisahay.
Adiga teleefonkayga WhatsAppkaa heli karta be. Hadi madax
Markaan December aan kuu soo dhiibaa, ilaa hadda December maxaa la marooyaa? Waa is ogtahay sax.
Degayaa kheyrta ha loo soo qabto.
Faadimo, Faadimo, Sweden alaab ma usoo dhiibi kadhaa?
Maya qalbiga, maya, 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 abay maqashiini, ma abay maqashiini, ilaahay ilaahay, abay maqashiini, maya haseeta abay maqashiini. Hadda gooraan 5 daqiiqa joogi baala iga soo rifeen, waa necbaaba.
Nama wadankaaga waa nacda.
Wadankayga maa baaha iga sheega, abidkayga ma tegin. Halkaa maran tagi waa tagi, markii intay koo aas qajaa igu noqdo waa kasoo ordi.
Haye haye. Cada.
Abidkey alle.
Faadimo waa cada.
Haa. Haya cabsi musaabax, yaa cabsi musaabax. Markaan qof u dhigato.
Masaasaa naloo galoyaa.
Ho bo ho. Ho cado. Haya cabsi musaabax.
Abaaye, abaaye, dooqaaga waa ka helay, xaggee usoo mari karaa?
Abay, aniga Xamar weynaan deganahay, City Mall 115B. Yaa waxaa waaye hadda waaye islaanta waa kaasaa. Saasay u dhiidoosaa, maasha Allah, bismillah. Waryaa, maxaa qaldan? Ookiyaaleygaa ka tigriba kaba.
Dukaanka 115 B isu kabay aan kaaga.
Faadumo, gabar hoos waxay kulada teelka naga.